Maasha Allah, waayahay. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaad Maslaxo, saa ka warqabtaan.
Maanta waa jeclahay.
Walaahi waa u qalantaa indha deerley.
Haye.
Maasha Allah.
Waxaa iga jirtaa wallaahi. Waaw, koofida aad ugu qurxanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi tan ma kuu bixiyaa?
Ilaa ani la ya.
Okay, Maslaxo caawa waxay marti ku tahay maqaaxida insha Allahu tacaala. Walaasheen waa ka warqabtaan.
Waa igwaaluusaa wallaahi.
Admaasaa ii gelooyo. Walaasheen adkaatay.
Axmed.
Marka Maslaxo.
Haa, sis ii galooyo.
Eeg Maslaxo, maqaaxidee marti caawa ku tahay halka insha Allahu tacaala. Walaasheen maalin dhaweyto waa hadashay, dadka Soomaaliyeed dhibaata u sheegatay. Waxaan doonaynaa marka walaasheen inaan game la ciyaaro shan gacmooda. Gameka aan la ciyaarayo aniga waxba ii soo diri maysaan, iyadaa u diri doontaan. Gacan walba waa iga badin doontaa insha Allahu tacaala, waana i xujaysan doontaa. Waxaan sidaa u samaynaynaa waxa weeye, walaasheen mar hadday dhiban tahay aynu mara ka nahay oo dhibaatada aysan ahayn mid iyada qoyska keliya haysatee, qoyskeeda xataa maaragtay ay maaragtay xaaladuhu ay iska jexjeexeen, inaan garab istaagno. Walaasheen waa qof caan caan dhalaya, afku xoogle ah insha Allahu tacaala. Intaa Ilaahay wax ka mariyey, hadda wixii ka dambaysa iyadaa shaqaysan doonta. YouTube waa soo furatay, Facebook waa furatay, TikTok waa samaysatay, muuqaaladeeda iyadaa samaysan doonta. Ciddii cidna iyadu uma baahna, caan caan dhalay weeye. Laakiin waxaan u baahannahay walaasheen inaan niyadda u dhisno, inaan garab istaagno, bacdamaa dad kale oo walaalaheena oo iyadana aan ka fogeyn, qaarna ay la shaqayn jirtay, qaarna ay shuraako ahaayeen, ay hadda dulmi ka tirsatay. Dadka Soomaaliyeedna waxay mar walba caan ku yihiin inay isgarab istaagaan. Maslaxa, soo dhowow. Game baan wada ciyaari doonaa shan gacmooda insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed dad walaalaha ah weeye, dadku jecel weeye. Marka soo dhowow maqaaxida Shiine Culay, ku soo dhowow. Farxad, sharaf, karaamay ii tahay caawa inaa marti ku tahay.
Waa dhowahay.
Maslaxoy, waa yahay.
Waa dhowahay.
Inta
Maanta cawada su'aalihii lagu weydiiyey si fiican ugu jawaab adne.
Maya dee, su'aalaba su'aale dhalaane, su'aal xumi jawaab xun bay dhashaa. Waxa weeye waxba su'aal ha weydiina, waxyaabo kale aa igu xujaynaysaa, waxbaa bedel oranaysaa, codkaa la bedelaa, wejigaa la bedelaa. Su'aalu waa xaalado kale, su'aaluhu waa xaalado kale. Inaa ana caroodo saacaddaa su'aalo dhiiqa ku dhex dhigaan ka baqayaa moogta.
Hay.
Maslaxo, dadka hadda 2500 ay marayaan, dadku intay soo badanayaan, saddex eeg.
Hay bis.
Saddex su'aaloodaan jecelahay inaan ku weydiiyo.
Hay bis, haddaa sas dhahday.
Okay, saddex su'aalood inta dadku soo badanayaan, saddex su'aaloodaan ku weydiinaya.
Ana wax iska caadi leh weydiinaya.
Maya, maqaaxidaada markaa imaada ay weydiin doontaa.
Hay.
Maslaxo, maalin dhowto video waa soo duubtay, dhibaato badanaa sheegatay.
Hay.
Muddo dheer baa Durdur Media ka shaqaynaysay. Waa ku faraxsanayd, adoo qoslayaan ku arki jirnay. Muddada intaa la eg inaad dhibtaa kusoo dulqaadato oo maanta hadashay oo dadka la wadaagtay, maxaa keenay? Maxaa xilliga kusoo aadiyey?
Waqtigaa qoray soo maahan.
Maya, horey dhibaatada nooca kan ah.
Waqtigaa qoray in intaas aan u dulqaato. Wax walba wax say Ilaah qorayna.
Dadka qaarkii waxay leeyihiin markii hore inay caan caan dhalay noqotay rabtay, hadda caan caan dhalay bay noqotay. Meeshaa wax dhiba oo ay ku qabtay ma laha e, waxay soo gaartay xilligii ay iyadu maqaaxi furan lahayd. Marka taasaa kaliftay inay hadda ka tagto oo dadka ay la wadaagto. Eeddaa maxaa uga jawaabaysaa?
Way iga khaldan yihiin horta dadkaas. Ana hadaa caanimo rabo keligey, maxaa la dhahay, duduubaa dhihi lahaay, waa lii duduubi lahaay, guriga hooyaday usoo hooyan lahaay xili walbo. Maahina naag oo guursatay oo yacni caanimo leh u guursata ma jirto. Qof mustaqbalkiisa caanimo kulminaa ma jirto.
Waayahay, waa guursatay, nin baa guursatay. Marka Catoosh weeye, waa caan caan dhalay. Gurigaaga inaad joogto, guriga fadhido, maxaa kuu diiday oo aa wax soo duuduubto, bannaanka u baxdo? Maxaa ku kalifay?
Yaa waay?
Adiga inuu isagu soo shaqeeyo oo Durdur ka shaqeeyo, adna aa guriga sii joogto, maxaa taa diidayay oo idin dhibtaaba idin is aragteen?
Ma ku fahmin weli, hadda amase mar hore?
Maya, markii hore markaa isguursateen, Catoosh isguursateen, Catoosh Durdur midiyuu ka shaqaynayay. Adiga kaamirada maxaa kugu raray? Maxaa kuu diiday guriga inaad joogto oo isaga aad tiraahdo bannaanka inuu kasoo shaqeey?
Marka hore asaa caan iga dhiga ma aho. Maxaa la dhahayay, arooska xaflad yaa la qabaninaa dhahay, asaa qabtay ma aho, asaa baraha bulshada arooskeyga ka faafiye, caanaa noqday. Maadaama aan caan noqday, ana familkeyga inaa wejigeyga ugu shaqeeyo waaye, waa sida.
Waayahay, hadda Catoosh saa sheegtay waa kala tagteen, Durdur Midiya waa kasoo tagtay, YouTube channel baa furatay. Qorshahaagu muxuu yahay?
Inaa waalidkeyga iyo waxaan dhalay iyo dadkan wax u awoodi kara inaa wax u qabto bir ka maalin oon dadaalo.
Okay, maasha Allah. Shan gacmoodaan maaragtay, shan gacmoodaan insha Allahu tacaala wada ciyaareynaa. Waa ku soo dalbaday, qabso. Hura, dabka hala saaro, hala saaro Maslaxo, dabka hala saaro. Ya, okay, anigaa waxba la iisoo dirin. Aniga wixii aa iisoo diri lahaydeen waxaan kaga faraxsanahay inaa walaashay u dirtaan. Caawana intaasaan u joogaa, jeebkayga waxuma rabo. Maaragtay, iyadaan jecelnahay inay wax maaragtay wixii awooda aad tirtaan. Dabka hala saaro, siyom, hura.
Asxaabtaada maa igu soo fasaxday?
Ha, dadkoo dhan wax kuu soo diraya insha Allah challengiga marka la gaaro. Dad Soomaaliyeed weeye, dad walaalaha ah weeye, waa ku garab istaagayaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka, ugu baaqayaa walaashiin Maslaxo wixii aa awoodaan inaa u dirtaan. Maslaxo waa qof caan caan dhalaya, waa gabadhaa ujeedaan intaa wax looga tiray, talentiga leh. Haddee hadasho saa un loo fiirsanayo, haddee dhaqaaqdo jooggeeda iyo jamaalkeeda indhuhu aysan ka jeesanayn. Marka insha Allahu tacaala channel YouTube waa soo furatay, mid Facebook waa soo furatay, TikTok waa taa, waa joogtaa. Qalab uun bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay shaqada ee hayso in lagu dhiirigeliyo. Waxay u baahan tahay in aynu ka tiirino insha Allahu tacaala, oo dadkii ay ka soo tagtay idaacaddii ay lahayd waa la igu dulmiyey. Runiyo ben Ilaahay baa garanaya. Inagu teedeenu raacaynaa, in la dulmiyey baan kasoo qaadaynaa, sababtoo ah duruuftay ku nooleed baan arkaynay, iyadii hooyadeedba. Marka Ilaahay idankii inaysan dadka u jabin, inay meel kasoo baxdaan jecelnahay. Gabar Soomaaliyeed weeye. Marka 1200 bay hadda waxay maraysaa, 2000 bay maraysaa. Challengigu markuu soo gaaro, aniga waxba yaan ubaxna Allaha ka dhigay, aniga yaa waxbaa la isoo dirina. Shan gacmood baan la ciyaaraya, gacantii ugu horreysa weeye. Dadka waxa dhe Maslaxo.
Asxaabta waa idin salaamay. Soomaali Maxamed waxa ii daawanayso waa 5200.
5000 oo qofa.
Badanaa.
5000 maa ku daawanaysa mise 500?
Haa. 500,000 ay daawanayso.
Maslaxo.
5000 ay daawanayso.
Ee caan caan dhalaa noqotay.
Tirada igu wareysa
Ani 2000 aaba i daawanaysaba ee anaaba iga caansan tahay, 2000 aaba i daawanaysaba ee.
Teeda kale xisaabta ku dar, aniga garoowa ahay soomaan garoobta nebiga baa u duceeyey, maxaa naskeen malmel dhigaysaa?
Ya, gabarnimadii ma ka baxday?
Aan ku salina nebiga.
Gabarnimadii ma ka gudubtay?
Aniga maama ahay.
Gabar mi.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha.
Gabar Inaan dhalaan rabaa ani maama hooya ahay.
Oo yaa u dhalaysaa? Arniyo maslaxo, maslaxo waa Maslaxo, okay.
Oo calafkiisa. Qof muslim ah dhalaa oo.
Tiyom Hura waa yahay, waaye adkaatay, adkaatay. 5300 oo qof aa daawanaya Maslaxo, 3000 ay taagan tahay. Gabadha u dira, nacallaa shaydaan ku yaale. Ahay. Hal libaax kaga nixiya, hal libaax kaga nixiya.
Horta weligay libaax ma wali soo dirin.
Caawa laguu soo diraya insha Allahu tacaala. Qofka ugu horeeya oo kuu soo dira magaciisa meel ku qoro. Aniga qofkii ugu horreeya libaax iisoo qora, iisoo dira, magaciisa meel buu igu qoran yahay.
Haye, waa ku qoraa, diyaar waaye, waa sugaa.
Waa.